Waxaa maanta meesha u fadhinaa inaan sheegno dhibaatada nagu hebsatay haddaan nahay ummadda Koonfur Galbeed, sababtoo ah doorasho weligeed ummadda Soomaaliyeed aan soo marin, caalamka aan soo marin baana soo martay. Aruur arday ah, iskuulley ah, waa tan la jirdilay, laisku xirxiray. Qofka bani aadamka ah wuxuu xaq u leeyahay 12 saa, 24 saa ka badan stationku ma jiri karo. Markaasa 4 beri, 5 beri, 6 beri waa ardaydii station ku jirtay oo dareenkeedu cabiraysay, aan hub haysanin oo dhibaato suubinin, see dareenkaada u cabiri karta? Xanuun badan bay ahayd, waa wax laga xumaado, aad baan ugu xanuunsanay, waa kasoo gudubnay. Waxa noo boogdhayo oona hagaajiyo maan arag. Muwaadinkeeni ummaddan ku xisaabtamaysay ee is leedahay amay nabadgelyada sugi karaa. Waddanka Soomaaliya waxaa looga soo cararay nabadgelyo la-aan, oo nin walba gurigiisa lagala baxayo, oo nin walba habeenkii loo baahdo loo imaanayo. Taasaa looga soo cararay. Beeraan leenahay, hanti baan leenahay, waxaan u cuni weynay, waxaan u samaysan weynay, nabadgelyo la-aan baa nagu dhacday, nagu hebsatay. Rajada keliya aan ka qabnay amuu nabadgelyadii sugi karaa ee waddankan xaaladiisa uu darisi karaa darteedaa loo rabay oo shacabweynihiisa ugu yeertay dal iyo dibid meel uu joogaba. Doorashuu ka qiib galay, koorankii laga rabay buu buuxiyey, waxa ceedee ma lahayn, lacagtiisuu la baxay, shacabkiisaa u taagnaa, waa loo yimid, ciidamo shisheeyaa loo adeegsaday, waa la afduubay. Ilaa iyo hadda wuu afduuban yahay. Waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda wuxuu la afduuban yahay dhowr bilood la marihayo.
Waa kee ninkaas?
Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ilaa iyo hadda wuu afduuban yahay. Wuxuu ku afduuban yahay ilaa iyo hadda annaga ma ogi, waxa noo sheega male, meel uu ku nool yahay ma ogi. Ummadaana ma sheegi karto, oo waa ummadii ninka keliya ummadda ku xisaabtamaysa. Ummaddan qaxootiga ah degan Kenya nabadgelyo ay u joogtaa waddankeeda, nabadgelyo hadday ka hesho way noqon lahayd. Rajadii baa naga burburtay. Madaxweynihii Soomaaliya ummadoo dhan buu Soomaaliya madaxweyne u ahaa. Maalinkii la dooranayay ardayda iskuullada qaxootiga iskuullada way kasoo baxeen, banaanka ay soo istaageen. Waxaa lis lahaa nin wax bartay oo cadaalad noqon karo oo Soomaali maamuli karo yaa noo yimid baa lalahaa. Rajo weyn baa laga qabay. Waxaan meesha hadda kasoo caddaatay inuu madaxweyne ummaddii u cadaalad falaayo aana ahayn oo ku tuntay ummaddii Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay waa adkaysan la'nahay. Waxaan rabnaa wax walba kasoo tag, waaba laga soo tegay wixii hore, soo waa lasoo dhaafay, wax walba waa dhacayaan, waana laga gudbi. Waxaan ka gudbi la'nahay Mukhtaar Roobow Ali ama Mansuur maxaa lagu haystaa?
Hala soo daayo.
Hala soo daayo, ha la soo daayo, si sharuud la-aan hala soo daayo. Caalamka waxaan u sheegaynaa, maxay u arki waayeen xaqdarrada oo lagu sameeyey ummadda Koonfur Galbeed iyo Mukhtaar Roobow Ali ama Mansuur? Maxaa loo arki waayey? Sababta loo arki waayey maxay tahay? Miyay ummadda Koonfur Galbeed xaquuq lahayn? Miyay ummadda Koonfur Galbeed aan xaq lahayn? Miyaa loo cadaalad fari karin ummadda Koonfur Galbeed? Waxaan leeyahay ha loo cadaalad falo. United Nationka, Jamaacada Qaruumaha ka dhexeysa, UN-ka, dowladaha horumaray sida Ingiriiska, sida Maraykanka, dowladaha dowladda Turkiga, dowladaha
Xuquuqul aadanaha.
Dowladaha danaha danaha Soomaaliya daneeyo. Waxaan u sheegaynaa ummaddan inay dulman tahay, xaquuqdeedana caalamkay ka rabtaa, Ilaahay bay ka rabtaa, caalamkay ka rabtaa. Waxaan leenahay ciddii dulmisay ha ka noqoto, Mukhtaar Roobna hala soo daayo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta.